Imika nimankaas Samaroon dhulkoodaa yarba xidhanayaan ay odhanayaan Awdal State. Idinku meeshiina yaraba idinkaa xidhay ee yidhi bade Khaatumo State. Marka anagu meeshii waan la deganay, inay nagu yidhahdaan huwan baa tina guurana ma dhacaysa adeer, meeshaasaan isku haysanaynaa, waan isku qabsanaynaa, ma garanaysaa? Marka odaygan systemkan iyo odaygan fashilmay ee ummaddaa naga fardhiyey, maskaxdii Somaliland naga fardhiyeyna, inaad waan iska qabana, waan iska tuurana. Isagii Oromaduna way israacayaan hadday noqon weydo israaci waayaan.
Diga Faxay oo fareen xag u dambeeyey waa diyaar miyaa?
Waan isku haa, odaygaa iyo Oromadaas waynu israacinaynaa dhinaca in adeere waxba idinku ma garanaysaa is odhanina meesha waa laidinku cileeyey iyo maxaan ku dhahday, waxba dad baa midaysan iyo waxaas adeer ma jirto.
Ma inaad guulays.
Gudahay ka shidantaan ka guuxaysaa, waxba waan kamaradan lagu qabanayn mooyaane inaad meel kasta madaxaa la iskula jiraa, ma garata? Oromadana waa loo miliqsanayaa baan kuri, miliqsi baa islaamihiiba doonaysa inay ku shiidaan.
Asalaamu calaykum.
Marka
Raali ahaada maanta abaay, raali noqo kaasoo dhex galo, wax yaraan igu darsanaya. Dagaalkan hadda Falastiin ka socda.
Qolamaa tahay, waa lagaa horay, waa lagaa horay.
Shiikha soo dhaweey.
Ani Muqdisho.
Shiikha ilaa caawa saarnaay.
Waa ilaa
Askareew, shiikha soo dhaweey, shiikha ilaa caawa inoo saarnaay.
Okay, haye, muddo gale.
In sheekh soo dhow saaxib.
Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Askaraawi iyo dhammaan iyo Suldaan qaarka ciideed iyo dhammaan akhyaarta aad baan idin salaamay. Waxaan sidoo kale si gaara aan u salaamaya Generaal Cunaaye oo runtii aan long time sugu kaaya dambeysay. Mar hadda ka hor isagoo dhaawac oo Xamar la keenay baan isku aragnay ayaamihii halganka. Runtii aan shakhsi aan aad u jeclahay ah. Aad baan adigana kuu salaamaya, taliye. Niyo haddaan barnaamijka u guda galo, waxaan rabaa, Askaraawiyow, inaan saddex qodob aan kusoo koobo.
Siida saaxib.
Mid waxaan rabaa inaan reer Awdal tala ahaan usoo jeediyo. Midna waxaan rabaa inaan reer maamulka markii hore la odhan jiray Somaliland ee hadda halka gobol iyo barhka kusoo ururay aan iyagana tala jeedin usoo jeediyo. Midna Soomaali weyn aan dhaho. Niyow reer Awdal, waxaad ogaataan horta keligiin ma tiidin. Soomaali oo dhan baa idinla socota, garabkiina taagan oo ay Khaatuma ugu horeyso. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, niman yahow, halgan baad ku jirtaan. Halgankaasna mar walbana waxaa guuleysanaya xaqaa guuleysanaya, dulmiguna mar walba uu guuldaraysanaya. Midna waxaan rabaa inaan idiin sheego oo ninka dhulka iskale iyo ninka duulka ku yimi, ninka dhulka iskale baa ku hadhaya, isagaana guuleysan doona, xaqaana hiilin doona insha Allah biidnillahi alkariim. Marka waxaan rabaa inaan idin dhaho ugaas, insha Allah dhalinyarada sida aad maaragtay xaqudirirka ah ee aad u gubaabinaysid social horta siduu haddaa taliyuhu ka dhawaajiyey, dagaalku haddaad eegtid dagaalkii gobolka Sool, yacni social mediaha qeybta koowaad buu ka ahaa. Marka runtii dhalinyarada inaad isku xidh samaysaan, beesha waxa la yidhaahdo reer Awdal oo kale aad isku xidh qeybtooda social mediaha samaysaan, ugaas, aad baan iyada taas kuugu boorinaya.
Waa mahadsantahay saaxib.
Waayo dee adduunkii hadda wuxuu isu bedelay social media isu bedelay. Waxaan rabaa marka inaan idin hal talo idiin soo jeediyo ah, waad arkayseen dowladda dhexe horta mid hadda maanta iyadaa dowladda Soomaaliya idin baahan inuu gobolka Awdal maamul laga helana dowladda Soomaaliya way ku khasban tahay, iyadaana u baahan. Hadalkii wasiirka arrimaha gudaha waad dhegeysateen baan u malaynayaa, wasiir Axmed Macalin Fiqi. Runtii waxaan rabaa haddaa hadal markii de mar horaan soo fulay oo yar ka soo jeeda gobolka koonfur xagga reer Muqdisho adoo haddaa wada hadlayseen.
Abgaalka.
Haa, niyahow, mid ogaada, dowladda dhexe hadda dowladda xilligan joogta runtii waa dowlad ay ka go'an tahay in ay gobollada Soomaaliya ay dib laysugu celiyo. Hadda haddaad eegto yacni qaabkay wax u wadaan iyo taageerada hadda maanta dhaweed dee wufuuddii dadkii xaqudirirka ahaa reer koonfurka ahaa sidii Xamar loogu soo dhaweeyey ee dowladda dhexe usoo dhaweysay waynu arkaynay. Mid iska ilaaliya in dowladda dhexe cadow laydinkaga dhigo oo mataqaanaa dad aan idin rabin laydinka dhigo, iska ilaaliya. Dowladda Soomaaliya waa ina wadataa, labada maamul waa ka go'an tahay inay cagahooda isku taagaan. Reer Awdalla dowladda Soomaaliya u baahan, waayo marin muhimay ku yaalaan, meel border ay ku yaalaan, meel laba border ay ku yaalaan weliba oo aad iyo aad iyo aad maaragtay muhim u ah. Waxaad ku dartaan in aad maaragtay sidii aad dee waxaa la yidhi dhiili hoosta ka tolantaaye aad dhalinyarada u midayn lahaydeen oo.
Oo aad hoos waxoga. Waxaan rabaa hadda hal qiso inaan aan idin ku soo koobo oo buug baa jira aan qoro oo hadda aan hawshii gobolka Sool ka wado.
Aad wado.
Ha, oo halgankii hagardaamadii gobolka Sool la dhaho. Marka hal qisaa baa yani igu dhalisay inaan buuggaa qoro. Bishii Oktoobar 2022-kii baa waxaa dhacday. Anigu hadda Maraykankan joogaa, reer Maraykan baan ahay muddo. Yani waan ka maqnaa gobolka Sool 15-ka sane ay haysteen, yani fakarka riddada ah ee goonigoosodku intii ay haysteen waan ka maqnaa gobolka Sool. Yacni maalinkay soo galeen sidii aan uga tegay baan Kenya iyo meelaha Ugandhaan aado, sidii baan waddanka uga baxayba. Waxaan kusoo laabtay waddanka 2022-kii baan mar dib ugu soo laabtay markii shirkii Jigjiga uu socday. Waxaa jirtay mar annagoo dhalinyar badan oo qurba joogu badan oo reer Canada iyo reer Maraykan u badan oo shirkii Jigjiga ka nimi baa waxaanu nimi Garow, aan kusoo laabanay. Rag dhalinyaro ah oo guddidii markaa la magacaabay oo Jamaal Bashiir uu hogaaminayey ayaa jirtay oo ahayd bal gudaha, because markana kacdoonkani ma jirin, bal inaanu xogogaal gudaha aanu maaragtay bal waxa ka jira aanu soo maaragtay soo baadhno oo maaragtay maadaama social mediahana loo ogolayn aanu yacni si hoose intaan wax usoo duubna isaga laabanaan rabnay. Maalin maalmaha ka mid ah markaa waxaa dhacday markaanu annaga oo Laascaano soo gelana meeshan la yidhaahdo Tukaraq, meeshan ay u taalay controlka u taalay baanu nimi. Xadhig baa u yaalay. Marka xadhiggii markaa waxaa naga qaaday yar markii dambe aanu oday ahaa, oday weyn ahaa runtii, oo markii wuxuu ii sheegtay inuu gobolka Awdal kasoo jeedo, Qorituur baa la dhihi jiray, Cabdimudalib baa magaciisa caadiga la dhihi jiray. Iyo nin isna ii sheegtay inuu kasoo jeedo Gibiley kasoo jeedo, anumaynu dabcan xagga ahaa. Labadaa nin baa xadhiggii markaa meeshii naga furay. Wayna wareysteen markaa Ya.
Mm. Waa meeshiinii.
Waa Tukaraq, haa. Markaa Laascaanood baan rabnay inaanu intaanu nimaadno aanu waxaana soo diray yani guddidii baanu dhalinyaro ah baanu because ragga weyn ma soo geli karayn dee hawshani waxaana ma jirin. Marka waxaan rabnay rag qurba ah oo dee dhulkoodii usoo yani muddo ay reerkoodii reerahoodii aragna waan Ha, dhulkoodii aan arag.
Indhayn baa wadin, ha.
Marka anu Buhoodaan rabay inaan usoo gudbo. Marka wuxuu igu yidhi marka yani hadal aan yani markii qaadan waayey oo wuxuu igu dhahay, "Niyo, xagee ka timaadeen?" Waxaan ku yidhi, "Niyow, rag qurba jooga baan nahay, muddana dhulkeeda ka maqnaa, magaaladan u soconnaa. Aniguna reer Buhoodlaan ahay, ragkana reer Laascaanood. Marka faamili qaraab iyo waxaasaan u soconnaa." Wuxuu yidhi, "Niyow, waxaan rabaa magaalada." Yani dabcan guuxu de way ogaayeen inay dulmi wadaan oo uusan kacdoon meesha mar uun maalin ha ahaatee uu kici kacdo, maaragtay dee waxaan maqli jiray dhagarqaba dhulkaa u dhaqdhaqaaqa. Marka waxay dhahdeen, "Niyahow, waxaan rabnaa inaad qof damiina wacdaan oo aad camal cidnala hadal siisaan." Markaa rag dhalinyarada oo kale oo nin odaya uu nala socday runtii oo isku dayay anagii buu leeyahay, haa.
Idinkaa laydin leeyahay damiinu yeedha saad u
Markaas waxaan ku yidhi, markaasaan ogaaday inuu yani labadii nin baan ku niyow yaa tahay baan ku yidhi. Markaas wuxuu igu yidhi, kii igu yidhi gobolka waxaan kasoo jeedaa oo meesha la yidhaahdo Gibiley. Baa wuxuu igu yidhi, "Niyow, anigu askari qaran baan ahay." Yani lahjadiisa markiiba waan gartay. Waxaan ku yidhi, "Niyow, adigu ma reer Awdal baa tahay?" Yani waan isu soo lahjad dabcan waan isu soo lahjad dhowdihiin. Waxaan ku yidhi, "Ma reer Awdal baa tahay mise reer Hargeysa?" Markaas wuxuu yidhi, "Niyow, anigu askari qaran baan ahay, laakiin waxaan ahay reer Gibiley baan ahay," buu yidhi. Marka ninkan reer Awdal nin odayoo weyn buu ahaa runtii. Markii dambe si aanu muranay si odaytinimo leh oo markii dambe na soo daayey oo si odaytinimo leh meesha noo dhex galay buu ahaa. Markaasa waxaan ku yidhi, "Niyow, adoo Gibili ka yimi maanta inaad damiin i weydiiso Laascaanood, waxaa iiga fudud," baan ku yidhi, "inaan ama halkan ku dhinto aad igu disho ama aan dib u noqdo tigid u goosto baa iiga fudud inaan wacdo damiin, aan wacdo cid Laascaanood damiin iiga noqota." Yacni hadal aan qaadan waayey bay iigu noqotay. Adigu ninkii odayga ahaabaa wuxuu yidhi, kaas Cabdisataar iyo maj waxa la dhihi jiray, wuxuu yidhi, "Niyow," markaa kaasaa dabcan ka sarreeyey odayga, wuxuu yidhi, "Taliye, aynu dhalinyarada iska sii daa, dhalinyarada maadaama oo ay niman dee reer Somaliland ay yihiin, dee iyagu say wada hadlayaan ay yihiin, aynu sii dayno, haa, yacni fitno kale yaynaan abuurin, aynu dhalinyarada magaaladooda ha loo sii daayo maadaama oo aynaan wax khalad baabuurkooda hala baaro."
Kii Samaroon baa odhanaya, soo maha?
Ha, oo nin oday ahaa. Marka kan reer Gibiley baana ka sarreeyey oo dabcan saan ka fake hadalkooda ka dareemayey, because uu rastay isagoo oday weynay haddana taliya odaygu ku lahaa. Marka saan u fahmayey inuu kani sarreeyey dhalinyaradaa baan u malaynaya. Markaas wuxuu yidhi, aynu sii dayno taliya dhalinyaradu maadaama oo ay muddana dalkooda ka maqnaayeen oo ay u baholiyoobeen waalidiintoodii dadkoodi aysan arag, dhalinyaraana yihiin, wax dembiyana hadda aynan ku haynin, aynu sii dayno oo aynu faraha ka qaadno. Ninkii wuu ku adkaystay, wuxuu yidhi, "Niyow, maya."
Annaga oo qir iyo qir oo anigu markaa ay iga go-antay, nin odayaa nala socday markaa uu leeyahay niyow aynu dad wacan oo dee wacan aan ku leeyahay anu ma wacayo oo aan rabno aniga dhalinyarada dhan aan rabno inaan dib Garow ugu laabano ba waxaa yimi yar markaa ciidamada u shaqaynayey oo laakiin deegaanka u dhashay.
Waay.
Adigu yarkiibaa yacni ka xumaaday xoogaa, oo dadku dee isku damiir ma aha.
Waa.
Adigu ninkii la hadlay oo markii wuxuu niyow rag gudba anaa kaas adigu wayna soo daayeen, alxamdulilah waa soo gudubnay. Yacni anigu ma ogeyn markaa in uu dhici doono dagaal, dhici doono kacdoono, dhici doono ma ogeyn. Oo waxa weeye xitaa wallahi niyaddeeda kuma jirin. Yacni waxaa dulmiga intaa ka dulmigaas baan uga socdaa. Markii dambe waxaan soo xasuustay ninkii xildhibaan Faarax ay ku lahaayeen maxaa meesha ku keenay oo kale. Yacni ereygaasaa anigana maalinkaasaa la ilahaa baa soo xasuustay. Waa maalinkaasa markaa waxaan damcay inaan buugga aan bilaabo. Ilaahay haddana waan wada inaan insha Allah bisha May aan soo dhammeeyaan rabaa. Marka waxaan uga socdaa, niman yahow, cidda deegaanka iskale baa u hadhasan mar walba. Ilaahay wuxuu ogaa markii aan imi ilaa iyo maalinkii Gooj Cadde la gelayay inaan sii joogo oo aan yacni aan goobjoog usii ahaado oo aan waxyaalo badan oo markii dhowr adigu markii dambe Xamar iyo meelahaas iskaga yar noqday oo hawlo u aadnay, yacni inaan goobjoog u ahaado hawshii markii dambe afjarkeedii iyo wixeedii aan goobjoog u ahaado. Marka waxaan rabaa inaan dhaho reer Awdal, niman yahow, waad guulaysanaysaan, waana guulaysan doonaa. Fakerkuna faker Soomaali weyn weeye. Annagaa reer Awdala, annagaa Khaatumo ah, annagaa idin garab taagan. Waxaana rabaa inaan idiin sheego reer Awdal wax gaara naga dhexeeya. Yacni waa qabiilka keliya ama gobolka keliya oo fekerkii riddada ahaa aanu ka aqbalnay inay soo galaan gobolka Sool. Yacni dadka ma rabo inaan hoos u dhaadhaco, yacni meeshan ka hadlayo way garanayaan dadku. Marka yacni waanu si gaar qabiil aanu
Ee walaalo, waad mahadsantihiin.
Ayo walaale.
Waan sii degaya. Halgan fiican baad ii rajeynaya walaalo, insha Allah.
Waa ka walaal, aad baa
Ayo walaale.
Heerkaa ku fogaan dee ridada iyo waxa maxaa inanku garaadku muxuu sheegay?
Waxaan ka hadlaya waa goonigoosadkaan sheegayaa.
Maqaamkii Fircoon baa meesha soo gal.
Maya, Goonigoosad absolutely.
Waa ka qorsheynaa, haye.
Reer Sheekh Isxaaq waa reer gob ah.
Qaabka dadna waa joognaa.
Yani waa reer gob ah oo maaragtay qabiil gobed wey. Waxaan ka hadlayaa fekerka, yani fekerkan waa feker ridda.
Ah Sax. Walaalo maya.
Waxaan ka wadaa Soomaalinimadii baa dadkan ka ridoobeen, yani maaha diinta
May walaalo, dadku Soomaalinimada way u wada ooman yihiin, waad ogtay walaalo, systemku weeyaane, systemkana waynu iska ilaalin insha Allah.
Absolutely. Marka
Inoo dejiyo imanka Orama inagu dhex jirtee dagaalka xagga Oramada walaal inagaga jeediye, waayo waxay rabaa inay dadka Soomaalida isku jeediyaan mogta Oramadii naga guulaysato.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa yani ereygan aan kusoo celcelinaya ma aha kii diinta, waa ereyga soomaalinimadii baa laga ridoobay weeye. Marka waxaan ka wadaa yani fakerka madhalayska ah wuu iska dhammaan doonaa. Soomaali oo dhan baana maanta caalamka o dhan baa kusoo jeeda. Waxaan leeyahay insha Allah keep going. Waxaana rabaa inaan aan idin dhaho yaan marnaba laydinka dhigin in ay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay cadow idin tahay. Cadow idinma aha. Way wataan, wayna jecel yihiin in ay dhismo maamul goboleed halkaa uu ka dhismo. Way ku khasban yihiin, dowladdaa ku khasban. Idinka waxaa laydinka rabaa, waxaa layidhi.